Imaaraadka Carabta ayaa ahaa dowlad magaceedu aad ugu dhex faafay 30kii sane ee tegay Soomaalida. Mar waxay ahayd xarun ganacsi oo Soomaaliya aad ay ugu xirnayd. Kool kale waxa ay ahayd dal taageero bini'aadantinimo ka geysta. Mar kalena waxa ay qayb ka noqotay dowlad dhiska Soomaaliya. Ha yeeshee, sannadihii dambe Imaaraadku waxa ay ku lug lahaayeen dhacdooyin taban oo liddi ku ah horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, taasoo kicisay duufaan iyo danaha isdiidan ee dalalka kulaalaya marinbiyeedka muhiimka iyo isjiidjiidka xoogga badan ee ka taagan Geeska Afrika. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa habdhaqanka cunfiga diblomaasiyaed ka foga Imaaraadka Carabtu ay ku hayaan dowladda iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. 1, la jaanqaadka Imaaraadka Carabta ee siyaasadda Soomaaliya. Xilligan Imaaraadka Carabtu dib u soo kabashada Soomaaliya waxaa markii ugu horraysay lagu arkay iyagoo la falgelaya siyaasadda gudaha wixii ka dambeeyey soo ifbixiddii ururkii maxaakiimta, wakhtigaas oo ay garab istaageen isbahaysigii ka dhankaha maxaakiimta ee dowladaha gobolka iyo dowladdii kumeelgaarka ahayd oo aysan si wanaagsan u garab taagin. Sannadihii kumeelgaarnimada Imaaraadka Carabtu waxay ahayd dal ka mida kuwa taageeraha dhaqaale ku siiya Soomaaliya kabka xagga miisaaniyadda. Laakiin wixii ka dambeeyey markii awooddii maxaakiimtu ay awood ahaan jabeen, Imaaraadku waxa ay samaysay joogitaan dhaba oo gudaha siyaasadda ee Soomaaliya. Samaynta saldhigya military. Boosaaso ayaa ahayd halkii ugu horraysay ee ciidan gaar oo Imaaraadka Carabtu ay maamusho, saanadda iyo dhaqaalaha lagu asaasana ay bixisay ay ka hirgelisay sannadkii 2010kii. Waxaa la dhisay saldhig ku yaalla galbeedka magaalada Boosaaso. Xeradan ayaa noqotay saldhig militari oo toos u hoostaga Imaaraadka. Sidoo kale waxaa xeradan lagu tababaraa ciidan gaar ah oo maamulka Puntland ee halkaa ka taliya uu leeyahay. Farsamo ahaan ciidanka halkaasi ku sugan ayaan aad loo ogeyn howlgallada iyo qorshayaashooda fuluneed. Waxaa keliya ee lagu ogyahay waa inay taageeraan ciidanka badda ku magacaaban Puntland ee PMPF. Heshiiska joogidda ciidamada Imaaraadka iyo saldhigoodu ilaa hadda ma aha kuwa la yaqaan. Sifaha ay dalka ku soo galeen ayaa markii hore lagu sheegay howlgalka dhismaha ciidanka badda ee Puntland oo wakhtigaasi la dagaalamaysay burcabadeeddii biyaha Soomaaliya ka soo ifbaxday sannadihii 2009 ilaa 2012kii. Isfidinta Imaaraadka ee Soomaaliya. Sannadkii 2012kii maashihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, Imaaraadku waxay bilaabeen inay galaangal siyaasadeed ku yeeshaan gudaha Soomaaliya. Wakhtigan waxaa aad u socday kacdoonkii Guga Carabta, kaasoo madax badan oo Carbeed xukunka dhaafiyey. Culaysyada siyaasadeed ee gobolka ka soo cusboonaaday, siyaasadda Qatar ee saamaynta xoogan ku yeelatay Soomaaliya, heshiiskii qarniga ee Israa'iil iyo Carabta, isbeddelka dagaalka Alqaacida, kuloolanka biyaha iyo dekadaha caalamka iyo dagaalka ganacsi dhuleedka ku dhisan ayaa keentay in Imaaraadku si toos ah qayb uga noqdaan loolanka gobolka oo ay Soomaaliya ubucu tahay. Sannadkii 2013 Imaaraadku waxay bilaabeen ajandahooda siyaasadeed ee militari ganacsi ku lamaan yahay oo qaybka ishaysiga dhuleed ee gobolka awoodaha waaweyn ay isku riixayaan. Waxay bilowday inay dejiso qorshe howlfuluneed oo aragtidaasa. Waxay bilaabatay Imaaraadku inay saddex weji dagaalka ganacsi, militariga iyo siyaasadda qayb uga noqon lahayd jaangoynta siyaasadda Soomaaliya. Waana halka ay iskala jaan qaadeen maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh kalkii koowaad, 2012 ilaa 2017kii. Sida aan sheegnay, Imaaraadka Carabtu waxay siyaasadda Soomaaliya u soo tafaxaysay si toosa imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Wakhtigii hore ee kal xukunka madaxweynaha, Imaaraadku waxay Soomaaliya ku joogeen hab taakuleen ciidan iyo dhisidda ciidamo iyo saldhigyo iyagoo gaar ah.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Wakhtigan waxay Imaaraadku markii ugu horraysay soo magacaabeen safiir awood badan, Maxamed Al Cuthmaani, kaasoo ahaa isku xidhaha labada dal. Sidoo kale ay hoos tageen arrimaha ciidamada jooga Soomaaliya. 2012 ilaa 2017 Imaaraadku waxa ay ku guulaysatay dadaalkeeda qayb ka mida kadib markii ay la wareegtay labada dekedood ee Berbera iyo Boosaaso. Heshada dekadahan ayaa noqday kuwo xagga sare ka galay heshada qarsoodiga ah. Imaaraadku qodobada ay heshada ku darsadeen, marka laga tago wakhtiga dheer iyo wax soo celinta dadka deegaanada, waxaa ka mid ah in Imaaraadku awood u leedahay in dhankeeda si keliya u sii iibin karto saamiyada ay dekadaha ku leedahay. Waxaa kale oo ka mid ah inaan dekadaha loo isticmaalin wax ka baxsan ama ka soo horjeeda danaha Imaaraadka ee gobolka. Si kastaba, heshiisyadaas oo aan si rasmiya loo marin baarlamaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland, lana aaminsan yahay in si xoog leh oo dhaqaale ah lagu meelmariyey, waxaa si aqlabiyad la ku diiday baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse qaraarkaasi baarlamaan waxa uu waayey taageeradii madaxweynihii xilligaasi xukunka joogay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xerada Jenaraal Jordan. Xerada Gordon waxaa saldhig guud u ahayd Ciidamada Imaaraadka Carabta waxay ku taallaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Heshiiskaas waxau ku mataanaysnaa heshiisyada militari ee saldhigga Berbera. Labada heshiisba xagga qarsoodiga waxay kala mid yihiin kuwii ka horreeyey ee xerada militari ee duleedka Boosaaso iyo dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Gordon waxay qayb ka ahayd heshadii isku soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Imaaraadka, walow xeradan la xiray bilowgii 2018-kii markii ciidanka ugaarka Imaaraadku ay qaadeen weerar lagu qaaday guriga mid ka mid ah siyaasiyiinta saamaynta kule Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada Imaaraadku ay qaadeen tallaabo aan laga warqabin, sidaasna dalka looga saaray khubradii militari ee ku sugnaa Muqdisho. Imaaraadka iyo xukunkii Farmaajo 2017 ilaa 2022. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu xukunka ku yimid ololo doorasho oo ka dhana dalalka faragelinta ku haya Soomaaliya. Dalalka Soomaalidu dhaqankooda gadoodka ka ahaayeen waxaa kow ka ahaa dalka Imaaraadka oo loo arkay inuu joogitaan ciidan iyo mid bililqaysi ku hayay kaabayaasha dhaqaale ee dekedaha dalka, gaar ahaana Berbera iyo Boosaaso. Isku dhici dalalka Khaliijka iyo codsiga Imaaraadka inay Soomaaliya la safato dhankooda waxay soo dedejisay in si toosa xidhiidhka labada dhinac u xumaado. Wixii intaasi ka dambeeyey, Imaaraadku waxa ay u gacan baxsanayd sida ay u tala dhaafi lahayd madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dubai waxa ay saldhig u noqotay mucaaradka xukunka Farmaajo ka soo horjeeday. Waxaa laga abaabulay dhammaan kacdoonnadii xukunka looga tuuray Farmaajo. Imaaraadku waxay taageero dhaqaalan ku bixisay sidii dowlad goboleeda uga soo horjeensan lahaayeen dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu xasuustaa sidii dowlad goboleedyada Somaliland u soo saari jireen waraaqad Dubay lagu taageerayo, Muqdisho oo caasimad ahna loogaga soo horjeestay. Waxay socotaba loolanka labada dhinac, Abu Dhabi waxay ku guulaysatay inay abaabusho mucaarad xoog leh oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya ee xukunka hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntiina waxa ay talada dalka kala wareegeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sanadkii koowaadba waxaa kala dhaqaaqay isbahaysiga Xasan iyo Deni, waxayna saaxiibadii shalay noqdeen labada nin ee isugu fog siyaasadda Soomaaliya heer kastaba. Xasan Sheekh iyo Imaaraadka kalka labaad ee muddaxileedkiisa. Bilowgii labada dhanba Xasan iyo Imaaraadku waxay iskula jaanqaadeen si wanaagsan, waxaana heerka xidhiirkoodu gaaray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisii koowaad uu ku tago Abu Dhabi xilli uu haystay saddex casumaad oo kale. Imaaraadku waxa ay si shaki ku jira uga howlgaleen Soomaaliya. Waxaa la soo celiyey khubradii militari iyo xeradii ciidan ay ku lahaayeen Muqdisho bishii koowaad ee kal xukunka Madaxweyne Xasan Sheekha. Sanadkii lasoo dhaafay waxay Imaaraadku tababareen ciidamo ka amar qaatay iyaga. Waxay sanadkaasi tababareen ciidan qiyaastooda lagu sheegay 15,000 oo qaba tababare deg deg ah oo 3 bilooda. Sanadka koowaad ee Xasan Sheekh, Imaaraadku waxay ballan qaadeen taakulaynta ciidanka. Markii ugu horraysay Imaaraadka iyo Soomaaliya waxaa dhex maray heshiis iskaashi amni, kaasoo Imaaraadka awood u siinayeen gudaha Soomaaliya ka qaadi karaan weeraro dagaal. Heshiiskaas oo nuqulkiisa rasmiga aan la horgen ilaa maanta golaha shacabku waxa uu ahaa mid awood siinaya Imaaraadka marka laga hadlaya galka ammaanka. Filashadii noqon weyday. Afar safar oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay Imaaraadka, mar kasta waxa uu la soo noqonaya ballamo u badan taageero dhaqaale, ciidan iyo miisaaniyadeedba. Muddo sannada Imaaraadku waxay u muuqdaan kuwo aan waxba ka qabanayn filashada madaxweynaha oo dhowr mar fagaare ka sheegay in Imaaraadku yahay saaxiib dhaba oo ay aad isugu hallaynayaan. Si bilaa waxay Imaaraadku Soomaaliya ku taageertaa lacag dhan 500,000 oo dollarka Maraykanka oo sida la aaminsan yahay soo marta xisaab gaar ah oo uu leeyahay wasiir ka mid ah xukuumadda Xamse. Lacagta waxaa loogu talagalay mushaaraadka dufco ka mid ah ciidanka Imaaraadku tababartay. Codsiyo iyo safarro isdabajooga oo Madaxweyne Xasan Sheekh, taliyihiisa nabad sugid iyo wasiirka gaashaandhigu ay isaga daba noqdeen Imaaraadka ayaa fashil ku idlaaday. Imaaraadka Carabta oo taliskii iyo khubradii Muqdisho u rartay Boosaaso. Dhowaan waxaa Imaaraadku ka saartay Muqdisho qaar ka mid ah saraakiilsheedii amni iyo taliskii ciidamada xerada ee ay dhowaan tababareen. Waxaa la sheegay in tani ay tahay jawaabta heerkeedu hooseeyo ee xidhiidhka Xasan iyo Imaaraadku gaaray. Imaaraadku ka bixistooda kadib ee Xamar waxa ay safar casumaada u direen Siciid Deni oo halkaasi kula kulmay saraakiisha Imaaraadka. Kala tagga labada dhinac ee Xasan iyo Imaaraadka wuxuu u muuqdaa mid dhaba marka loo eego tallaabooyinka ay qaaday Abu Dhabi. Sidoo kale waxaa wararka dhanka madaxtooyada ka imaanaya ay sheegayaan inay Imaaraadku ka shaqaysay in dalalka safka hore ee jaarka la'a Soomaaliya inaysan qayb ka noqon la dagaalanka argagixisada, taasoo qayb ka ahayd ballanqaadkii madaxda dalalkaas kolkii ay booqdeen Muqdisho dhammaadkii 2022-kii. Dhaqdhaqaaqyada ay Imaaraadku ku diidan yihiin ciribtirka kooxda argagixiso ayaana labada dhinac meel sare kala geysay, tani oo muujinaysa ama faydaysa sida Imaaraadka Carabtu aysan marnaba daacad uga ahayn xaalka siyaasadda ee gudaha Soomaaliya.
Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.